Haddaad midnimadiina uu wax soo galana, meeshii hore joogtaynay ka xun Ilahay idinkuma celiya, wax diidaya inaad ku laabataan male. Marka idinku isu tanaasul iyo midnimada qiimaha ay leedahay idinkoon fahamsan kusii baraaruga, adkeeya midnimada. Intaa waa idinka. In Soomaali weyn baan leeyahay oo ah Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliyey, Ilaahay weyne waaxid ahaabaa sabab noogaga dhigay ree SSC in wixii lala maaganaa Soomaali oo kala qaybin ahaa inuu Ilaahay burburiyo. Ilaahay nimankaanu noo soo diray. Way adkaan lahayd dawlad kasta kale oo imaata in maamulka dhaalimka ah ee SNM iyo inta ku adeeganayso ajnabi ah in laga hortago, way adkaan lahayd. Waa isnaqaanaa wejiyada loo yeeli lahaa, waxa la sheegaya waa isla garanaynaa. Marka maadaama Ilahay dadkaan noo soo adeejiyey, hawsha way noo dhib yareeyaan. Dad meeshan waxaa ku jira dowladda Soomaaliya federaalka waxna u sheegi kara, waxna maqla, qaarkood aan garanayo. Caqligu ha shaqeeyo ka shacab ahaan, ka dowlad ahaan, dadkaasi garab istaaga ay naga mudan yihiin maanta, adoon iyaga u danaynin, adiga iyo carruurtaada iyo mustaqbalka iyo generationada soo socda adoo u danaynaya iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo wadajirka ummaddan, dadka ha la garab istaago oo waxay naga mudan yihiin. Calalaqal inta loo ogolaaday xaafadaha kale ha loo ogolaado, ka badan maaha. Taana Soomaalida iyo dowladda federaalka isla jirtaan leh. Midda ugu dambaysa oo aan dadka walaalaha ee maamulka Somaliland u wada dhibka ku hayay, cidna uma roon. Waxaa la yidhi dhurwaaga bahalka la yidhahdo ilkihiisana uma roono, laf guri taalana uma roono. Jabhaddan Isaaqna uma roonayn, Soomaali kalena uma roonayn. Waa xaqiiqa markii laga hadlo. Jabhaddan kuftay ee soo kufaysay sanado badan, meesha ugu tabar dareed bay joogtaa. In idinka dhexdeena isku keendirin. Markuu maamulku fashilmo, waxay sameeyaan si ay fashilkoodii u qariyaan mujtamaca hadba inta ugu xigta. Waxaa la yidhi dameeruhu sidoodaba ooda ugu axmaaro iyo dameeraha oodooda sarsarka ooda lagu ooday ugu sokaysay iyo cunaan. Maamul fashilmay wuxuu cunaa dadka dad ugu sokeeya. Yuusan isku keendirin fashilka asaguu fashilmay, isagoo boor isku qarinaya, sharkiisa iska ilaaliya, isdhaafiyana, wax fiicanna ku bedela oo Soomaalinimo iyo midnimo ka shaqeeya. Shucuurtaa iyo dee kacsanaantaasaan idinla maaragtay qalbigu raallida ka yahay si waxu dhacay. Qaybta waxaan ka dhiciddu dhiigga iyo waxaas ma aha. In Ilaahay dhaalimkii qabtay oo jebiyey baan aad ugu faraxsanahay. Wax badan dhihi laan, akhyaar badan baa gacanta u taagan tahay oo qiimo badan oo aan qadarinayo hoostiga iyo koosti. Aad baan idin salaamaya, waa ka baxay. Allah idin barakeeyo, in badan Allah idin barakeeyo. Guul iyo gobonimo.
Baarak Allah fiik, waad mahadsan tahay Cigaal walaal, aad baad mahadsan tahay. Akhyaarta meesha ka hadasho dhan runtii way mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan soo dhaweynaa insha Allah Sheekh Ibraahim Maxamed Ibraahim, aqoonyahan reer SSC. Kadibna waxaan ku xijinaa walaashan Sacdiyo oo iyana aqoonyahan iyo siyaasadda Soomaaliyeed, runtii halgankan muddo badan iyadoo runtii aad u taageersaya. Marka Maxamed Ibraahim, soo dhawow, kadibna Sacdiyo kugu xigta.
Xasano, in yaro isig walaale, Maxamed walaale, waxay ii kaadi. Xasano, announcement, dad badan bay gacmaha u taagan tahay, qof walba waa la siinayaa chance uu ku hadlo. Xoogaa mararka qaar dadka qaar markay soo dalbadaan, haddii xitaa mic aan u diro, horey kama qabsanayo. Marka xoogaa insha Allah noo dulqaato, qof walba oo soo gacanta soo taagta oo mic soo dalbada waa la siinaya chance uu ku hadlo insha Allah.
10 seconds, Xasanow, haddaad noogu celin kartaan si wuxuu dhacay oo hal daqiiqan ka badnayna, dad badan oo gadaal ka soo galay baa jira. Warkana in isugu celiyo ku fiican yahay, taana waa idinka mahad celin lahaa. Anna hoos baan u degahayaa si dadka kale spaceka usoo aad microphoneka usiisaan insha Allahu taala. Laakiin waan u baahannahay daqiiqad labo inaad ina update garaysaan insha Allahu taala. Allah idin barakeeyo.
Aad baad mahadsantahay. Maxamed Ibraahim isaga ku dhisa waa nin deegaanka ah oo xogoogaal buu yahay oo odayaasha iyo aqoonyahanka deegaanka. Isaga insha Allah hadalkiisa ku bilaabayaba xoogaa update si wax u dhaceen, si dadka cusub uu ay xogtaas ay mataqaana. Marka Maxamed Ibraahim, israacsan insha Allah kelmadaada iyo update-ka labadaba. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Kolley shucuurtayda waa iska kacsan tahay. Dadka Soomaaliyeed noo soo hambalyeynayana waxaan weydiisan lahaa inay noo soo duceeyaan. Dadka reer SSC guud ahaana waxaan leeyahay salaad shukri iyo allabari baa idin eg iyo sujuud. Inta haddaan ka gudbo, Meeshaas waxa weeyaan wax la filayey ayaa ka dhacay. In badan baa la abhiyey nimankaa meesha ka dagaalamay magaalada duqeynay. Allihiina haddii alleeyahay na dhaaf, war dhulkayga noo daay, war dadka ha naga laynina, guryaha naga duminina. Wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo masaakiina oo iskuullo weligoodaan dagaal ah oo iskuullo laga soo ururiyey oo suuqa laga soo ururiyey ayaa lagu soo guray Gooja Caddeeya hareerihiisa. Meeshaas wixii ka dhacay de way ka dhaceen. Waxaan idin xaqiijinayaa maanta 100-ka sannadood ee soo socota inaanay Muuse Bixi iyo kooxdiisa qof dambe oo Soomaaliya khatar amni ku noqon doonin. Intaas taas markaasaan kaga gudbayaa. Markii hadda ugu wardambeysay nimankaas kooxdaasi horta si habqana oo kedisa oo aan ku talagal ahayn oo aan qorshe iyo istaraatiijiyad lahayn baa dhulkaas looga saaray. Technica culus, aad hub aad culus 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 oo dee nooc Soomaali haysata kuwii ugu cuslaa ah oo da 30 iyo kaarayaal iyo beebayaal iyo wax lamid ah ayay ka carareen oo gacanta soo galay ciidamada SSC. Juquraafiga siyaasadda Soomaaliya wuu isbedelay maanta. Waxaana hadda ugu wardambeysay inay sii socdeen oo la dhaafiyey Yagoori. Dagaalna dad ku jira ma ahayna, waxay ridayeen wax raacda reeb iyo rasaas gadaal usoo ridayaan ayaa jirtay. Waxaa meesha ka muuqata Muuse Biixi meesha wuxuu ku joogay ma ahayn cudud ciidan ma ahayn, waxay ahayd psychological warfare, wax oo magaalada inuu duqeeyo oo uu dadka u muujiyo inuu ciidan haysto. Dadka Soomaaliyeed runtii wax xog badan kama hayn ninkan iyo maamulkiisa iyo qaab dhismeedkooda. Ciidanku hadda waa aragteen, qof kasta maxbuus oo la qabta kaarka oo xoqanaya waa daawateen, social media waa ku aragteen. Waa nin aan gobobta lala qabin oo dadka Soomaaliyeed in yar mooyaane ee gobollada waqooyi degani in yar mooyaane way ka soo horjeedaan dulmiga uu ninkaasi meeshaa ka waday. Ilaahayna subxaana watacaala waa la dagaalamay, Ilaahay buu la dagaalamay, Ilaahayna waa la dagaalamay. Runtii tallaabo uusan mahadin ayaa dhilbaxa uusan mahadin ba halkaa ka dhacday. Kuma faraxsanin dad Soomaaliyeed oo dhintay oo dhaawacmay oo meeshaa ku baaba'ay, laakiin dee hooyadaha hadday kusoo weerarto markay ugu yartahay gacmahaad iska qabanaysa. Ninkaasi dulmi fara badan buu meeshaas ka geystay, dhibaato ka geystay. Maantana hubka dhigis baa lagu sameeyey. Waxaan idin xaqiijinayaa reer SSC taaka dhul ah oo aynay lahayn ma qabsan doonaan, umana socdaan. Maxaabiistiina hadda dee maamulku waa ka hadleen, taliyaha booliiska waa ka hadlay, waa lagu soo simay. Ninka ciidanka Muuse Bixi ka tirsan maanta wuxuu nasiib leeyahay hadduu maxbuus ahaan loo qabto, taas ayuu nasiib ku leeyahay. Caaqil Falaaligu haddeer hadlay wuxuu sheegay in ciidamada la hadlay SSC in maxaabiistaas ayna dadkaas maxaabiist ahayn dadkooda la joogaan oo si wanaagsan loola dhaqmi doono, dharka loo bixiyo, cunto la siiyo, la daweeyo wixii dhaawaca. Dadkaasi way badbaadeen inta gacanta ku jirta, laakiin dee wixii dhintay waxa weye cidina ma celin karto. Heb xilligeeda imanaysaa. Deegaankiina maanta khatar amni kuma hayo Muuse. Magaalada Laascaanood gaar ahaan waa safe, dadka shacabka aana kolay hadda uun bay noqonaysaa, inkastoo xogta weli ay fluid tahay oo aanay deganayn, in dee xal loo raadiyo oo baaq inay kusoo noqdeen guryahooda iyo wixii lamida dibudejin loo sameeyo. Dee arrinku halkaasu marayaa. Nimankaasi maanta waa laga xoreeyey deegaanka intiisa badan, lagamana hari doono ilaa ay ka baxayaan dhulka SSC. Dadkaas gobollada waqooyi jooga na waxaan leeyahay, war waad aragtaan waxaasi tabarta uu leeyahay, wuxuu hub haysteen waxna waa laga gubay, waxna waa laga qaaday. Tallaabo ka qaado, isdhaafiya. Mar kalean ku celinayaa, juquraafiga siyaasadda Soomaaliya maanta wuu isbedelay. Cid dambe oo qof maamul dambe oo dhul uusan lahayn ku xadgudbi karaana ma jiri doono, qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya dulmi karaana ma jiri doono. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baan kaga mahad celinaya Maxamed.
Update-kii u dambeeyey.
Xasan adeer.
Hadda
Adeer, waxaan baxayaa 5 minut ka bacdi. Haddii lagu sharfi karo laba kelmadood qura bas baan oranayaa.
Ha, okay, insha Allah.
Waan boobayaa. Waxaan soo galay inaan idhaahdo horta reer SSC hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqudirarkiinii natiijadii waa keenay. Guusha maanta ka dhacday Gooja Cadde maha guul SSC, waa guul Soomaali oo dhan taabanaysa. Ilaahay xaqa weligii ha ka adkeeyo baatilka. Ilaahay hayna tuso xaqa iyo baatilku waxay kala yihiin. Waxaan u soo galay inaan idhaahdo guushu maanta hadda tallaabadii ugu horreysay baynu dhig bilownay, hawsha hadhay waa badan tahay. Ilaahu Soomaali oo dhan ha ka faa'iidaysto guusha halkaa ka dhacday, xaqo ha ku adkaado meel kasta. Ilaahu dulmi oo dhan Soomaali oo dhan ka qaad oo miday oo qalbigooda miday oo wixii dantooda iyo dantooda iyo diintooda ku jirto Ilaahow tus. Ducadaas waan kaga tegayaa, dheeraan maayo. Waxaan u soo galay inaan guusha hambalyadeeda dadkeedii siiyo, Soomaali oo dhan siiyo. Ilaahay baynu u aragno in guushaas guul aynu wada leenahay tahay. Xitaa nidaamkaasu maynu ka adkaanay. Shacabka Soomaaliya oo dhan iga kastay joogaan waa xaq ku dhintay, wixii dhintana ka wada dhintay, dhinac kastaba ka dhintay, waa dad ina ka wada dhintay. Wixii bukanaya ilaa caafimaad la siiyo. Inagoo dhanna Ilaahay guushaas xaqa haynu ku tuso oo danteena haynu ku wada tuso. Waa salaamtiin.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Jibriil. Waxaan rabaa inaan dadka aan update-ka ugu dambeeyo aan runtii aan siiyo. Saaka meesha dagaal ku jirta magaalada Laascaanood baa nimankan laga kiciyey. Afar kaare qori ama qoryihii jiidi jiray madaafiicda iyo saddex madfac. Waxa weeyaan baabuurta yarna iyagu xisaab male, afar, lix 37, lix kaare beebe, qoryaha beebaha loo yaqaano. Waxa weeyaan waxa lala wixii saad iyo saanad iyo hub meesha yaallay. Marka insha Allah maamulka soo bandhigi doonaa maxaabiista ilaa hadda ay soo bandhigeen gacanta maamulka toos u galay. Marka laga yimaado waxa mataqaana baabuurta ciidanka saaran ee Laascaanood la geeyey waa 45. Dhaawacyadu waa badan yihiin labada dhanba. Waxaa hadda ciidamada ay difaaca ka xidheen maamulka SSC meesha la yihahdo Gumays. Gumays waxay u jirtaa 60 kilomitir bay u jirtaa magaalada Laascaanood. Waxay ii yaro waxay wax 20 kilomitir ka yar u jirtaa ama 15 kilomitir ka yar Og. Waa meeshii ay mar kasta odayaasha iyo garaadadu ay lahaayeen ciidankeeda hala tageen nimankaas maamulkaas oo xuduud beeleedka ah. Waa meeshii intaas sano laga bariyey baa saaka wax 15 kilomitir ka yar runtii bay u jiraan oo dee khasab lagu geeyey. Marka masaafada intaa leeg waxa weeyaan waa lasii cayrsanay ilaa hadda, ilaa saaka waa lasii cayrsanay runtii. Aana caddeeya dabcan ku dagaalamaan iyo weerarka dabcan ku dagaalamaan meesha loo yaqaano Gumays. Dhulkaasoo dhan oo mid walba ay markay 15 kilomitir socdaan baa isdhahaan bal dib soo rogaan celiya, waa laga saaray. Marka halkaas baa runtii ay ciidanku defense ka soo xidheen ama ay difaaca ka soo xidheen magaalada loo yaqaano Gumays oo 65 kilomitir u jirta Laascaanood. Marka waa intaas waa update ku dambeeyey insha Allah. Sacdiya, soo dhawo walaal.
Sacdiya ben kabacdi Canab, gabdhaha isku xiji Xasano, insha Allah, maadaama xoogaa dhalinyarada iyo wiilashu ay nagu banaayeen. Sacdiya, soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in ciddii war ka haysa magaalada la dhaho Ceel Afweyn iyana dagaal sokeeye hadda ka bilaabay oo Biciide iyo Sacdi Waliski baa isku laayay oo xabadda ka dhex bilaabatay. Waa arrintii hadda uu ka digiyey ninkii hadlay odaga ahaa in dadka shacabkaana la isku laayo. Marka Sacdi Yonis iyo Biciide waa laba ardaayo oo Habar Yonis iyo Habar Jecla ka tirsan oo in badan dagaal ku dhex maray Ceel Yonis. Marka ciidamadii dee jabay baa hubkii halkaa la kala galay oo iyagoo dee dad qabiilaysana halkiiba saakan xabadda ku bilaabatay waa lasoo sheegayaa. Marka ciddii deegaankaas ama xogta haysana dagaalka Ceel Afweyn ka socda hadda ee qabiilaysan ama reeraysan, isagana insha Allah soo qabsato awleed hala siiso. Markaas ku soo Sacdiya.
Sacdiyo ka hor, Guumays waa la dhaafay, Xasano, waan kusoo noqonayaa. Sacdiyo ku socota, Guumays waa la dhaafay ee warka u dambeeyaan hayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa idin salaamay Garaad Xasan iyo walaashay Hoodo iyo Mukhtaar iyo dhammaan saaxiibada meesha ku jirto. Aniga horta markasta colaad waxa waaye guul ma arko, waa ka naxaa, waayo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeeda dhinac kasta ku dhiban ku dhimanaya, reer baa tacsi u taallaa maanta Soomaaliyeed. At the end of the day waxaa la fiirinaya, laakiin waxa waaye intii last couple of months oo la dhahayay "War naga baxa, war naga baxa, war naga baxa", dee qofaan ku dhaafaynin inaa iska celisid huri maysid.
Marka cashiraa laga baran karaa haan leeyahay. Markii ay bilaabatay colaadan, waxaan iri aniga qayladii yartaba horta qolay qayr u tahay. SSC intii sannadood ee lagu hayo waa dispute area, waa la isku haystaa oo maalin walba lalahaa intay ka tirsan tahay. Horta waa dhammaatay, no more inay dispute area ahaato, oo horta faa'iidooyinkii qaylada soo yeertay ka mid tahay. Sidoo kaleeto waxaa meeshaan laga baranayo waxa waaye Soomaaliya dee Ingiriis baa gumaysan waaye, Italyaani u malay maayo ayaga inay isgumaysan karaan ay xoog isku qasbi karaan. Marka cashir ayadana waxaa laga bartay ah, war cid cid haysan kartaa ma jirto. Walaalow na nabadgeli meeshaada, adigana iska xaarxaara, annagana meeshayna iska xaarxaaranaynaa. Ilaahay kheyr ha siiya Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dalkana saa federaal aabbo u ahaa oo keenay dee qolo walba federaalka dhinaca ka soo raacdo, simple as that. Haddii Muuse Biixi uu rabo, de waa shaqeyn weyse hadda bahashii ahayd gooni goosadkee waa loo jeedaaye, federaalkiisa dhinaca ka soo raaco. Hadda Owdal uusan gacan ku hayn, SSC waxa aragta ka dhaceen oo cashir lama ilaabaan oo hadda ka bartay, qof inuu cashir bartay, Gacan Libaax baa la saaran yahay, movement kalaa ka dhex kacay. There is no more maaragtay gooni goosad iyo Somaliland wax la dhaho ma jirto. Marka the simplest solution, federaalka dhinac ka soo raac, inta yaroo adigu aad kugu fikirka ah meeshiina xaarxaarta, magac la baxa, calankiina qaata, miiska soo fariista. NCC waa very simple. SSC na meesheeda dhinaca ka soo fariisato, Owda dhinaca ka soo fariisato. Somalia is a federal country now. Labadii gobol ama gobol iyo barba Allaha ka dhige ee is ogol, ee is raba, ee aan isdilayn, ee aan isqasbayn, ee aan iscolaadinayn, ee nabad ku wada noolaan karta oo maamulkooda ha iska xariiqdaan. Ilaahaaba wuxuu noo keena nasri yaroo federaal la dhaho mogta oo aanba laysku qasbanayn. Marka anigu waxaan garan waayey casharka yaroo la baran la'yahay. Hal midna anigu ma aqbali karo, hal mid aanba dhaho laba shay. Dalku federaal waa qaatay. Federaalna micnihiisa ma ahan in SSC na waxay rabta samayso, Galmudug waxay rabta samayso, Puntland waxay rabta samayso, Muuse Biixi maamulkiisa magacaan usoo raadin doonaa uu wuxuu raba sameeyo ma aha. Federaalku waa in dowlad federaalihi ay jirtaa, systemkeedu uu dhammaystiran yahay, aysan SSC iyo Galmudug isku xadgudbi karin, I mean Puntland iyo Galmudug isku xadgudbi karin, oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed isku xadgudbi karin, oo shuruuc iyo kala dambeyn ay jirto, oo dowlad federaal oo xoog lihi ay jirto, oo ay jirto nidaam kale celiya. Ilaan Soomaaliyaan nahay, isdhaafi mayna, ma ogtahay? Haddaba maxaa la isku haystaa? Ninaa wuxuu yidhi dadkaan anaaba qasbi karaba, wuu isku soo riyooday, ase wuxuu yidhi waa samayn karaa. Saakana Gooja Cadday natiijadeedii taallaa. Marka sidaasoo kale kuwo ahnana kama weynaayo oo inta iska soo riyoodaan isku fikeri kara inay dad iska gumaysan karaan, kaanamaa in la joogo 1500kii oo kale, ma fahmaysaan? Marka dowlad federaal ah oo xoog leh baa muhiim ah inaan leenahay. Federaalkan aan qaadanay inaan dhammaystirno habraacyadiisa oo dhan, oo kala sarreyn dowladnimo ay ku jirto meeshaas, oo dalkaanayti dadka baahida isku diraysaa uu ka baxo, khayraad ku jiraa shuruuciisa inta la dhammaystiro lala soo baxo. Qolo walbaahina Ilaahay in ku filan waa la siiyey ay beeshooda ku iimaansato. U malay maayo maanta Soomaaliya deegaan ka mid ah oo deegaan kale u baahan lahaa inuu jiro, haddii dadku jaahilnimada inta ka baxaan, nabadna haystaan, waxa ay haystaan keliya maamushaan oo la soo baxaan, waa nagu filanta, laysmana burbursan lahayn. Marka dowladda federaalka waxaa laga rabaa, waxa Gooja waxa ka dhacay SSC is a lesson, lessonkaasoo ah berri meel kastay ka dhici karaan. SSC keliya colaada looma gudin. Ka idiin sheegaynaa inaad kala joogtaan, hubka la kala qaado, ciid micnaha khudbadihii may soo jeedin doonaan, mase dowladdii waa la xoojin doonaa oo nidaam federaal ah oo dhammaystiran baa la samayn doonaa, oo haddii sidaasoo kale dhacdo tallaabo ay dowladda wax ka qaado, dowladda sare ay tallaabo ka qaado arrintaasay wax ka qabato, oo qolada edab daran lagu qaado sharciga saxda ee dalka u yaalla, may samayn doontaa mase sida SSC ay isha ka fiirsan doontaa? This is a very good lesson. Man ogaadana waxay u tahay tusaale ama mid qaldan baa ay dalkan ku maamusho. Tan kaleetana Cashir waa laga bartay. Waxaan leenahay qolo keligeed intay meel u baxdo ama calan iska taagato la carcarari karto, waxaan nahay annaga dowlad ama nalalama hadli kara dhihi kartaa ama dad iska burbursan kartaa ma jirto. Taasna 33 sanaan aan nahay ictiraafaan raadinaynahay, jawaabteedu ayadana tahay. Mar walba colaadda wax lagu farxamaa, laakiin caqliga ha shaqeeyo. Dadka Somaliland joogo ee Muuse Biixi administrationkiisa ka tirsan saaka oo waxaan anigu la yaabanahay golo guurta leh oo wasiiro leh oo golo deegaan leh oo city councils ilaa iyo agaasimo leh oo maareeyo leh oo hooyo leh oo aabba leh ee aan 7, 8 months isha ka daawanaya. Hadda this last month bay waxaan dhaqdhaqaaqan xataa movementigan dambe bilowday. Movementigaana ogaada, anigu dadka waxaan ahay inta badan sida waa soo jeedkaa u fikra. Movementigan kuma bilaaban SSC yaa laga xanaaqay. Movementigan wuxuu ku bilowday Musa extension raba, Muuse Biixi a extension rabo, kursigii annagana na soo gaari waayey buu ku bilowday movementigan. Marka it's not related, laakiin ma maray qayladu yeerta qayb kuu tahay. However, waxaa la rabay inaysan movementigooda uusan ku ekaanin kursigaa aan kugu haysanaayo uu ku ekaado war heedhe ummadan ah aad ku duulduulayso xoog kuma lihid, mana qasbi kartid. Adaa Ingiriis ku qasbi waaye, Maxamed Siyaad Barrena ku qasbi waaye, ummadda faraha ka qaad. Hal nin inay intaasoo kun oo qof oo Soomaali ah u daba fadhiyaan inuu ku gaboodfalo awooddiisa, raallina ay ka ahaadaan oo u aamusaan, waa waxa Soomaali oo dhan meeshaan dhigayo. Haddaa annagoo dhan raalli ka ahaan lahayn, dadka noo taliya maanta nooma aysan taliseen. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, colaad wax lagu farxa ma aha, laakiin wuxuu yidhi oday hadda ka hor, adeerkaya, sharta sharaa kaa celisuu yiri, sharta shar in loo haysto waayuu yiri. Marka markii oo aad iga joog ah qofka ka weyso, wax kaloo aad sameeyeys mana inaad iska celisa ahayn. I hope inay cashir uu ka bartay. I hope inay colaaddaa maanta intaas ku ekaato, and I hope inuu wiil dambo Soomaaliyeed naga dhiman iyo gabadha dambo Soomaaliyeed. I hope inay dadka Soomaaliyeed inta soo jeestaan ay dhahaan enough is enough, layska qabto kuwa fidnada wada ee wiilasheena maalin walba xaabada ka dhigaaya ee naga dhimanayaan dhinac kastay joogaan. And I hope in maanta dowladda federaalka ah ee cashir intay ka qaadato arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee intervention ku samayso. Hadalka ugu dambeeya idin dhahay waxa waaye, file waxaa jira la dhaho Somaliland, wada hadallada Somaliland. I think there will be no more. Cabdikariim Guuleed xataa waxaa umalaynaya xil cusub in loo magacaabi doono. There will not be any more wada hadallada Somaliland, waa dhammaaday faylkaas. Waxaa hadda laga hadlayaa dalkan see loo federaalka loo dhamaystiraa, loo wada gaarsiiyaa in laga hadla ma ahane. Horta Somaliland faylkeediina Gooja Caddaa kusoo xirmay saaka. Anigu intaa waa idin leeyahay, Ilaahay khayrkana waafajiyo, aan isku naxariisano, colaadana inta aan awoodi karno, wax kastoo aan uga xigsan karno inaysan colaad dhicin aan isku dayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Sacdiya, wallahi si fiican baad usoo koobtay, meelo badanna waa taabatay. Waa insha Allah waxay noqonaysaa casharo badan oo qofka Soomaaliga ah inuuna qof Soomaaliya mataqaanaa 2023 cidna xoog ku qabsan karin, ciddii heshiisay iyo ciddii wax isku darsata. Systemka Soomaaliya maanta dowladnimada ka jirta in uun mataqaanaa sidii dhidibada loogu dhigi lahaa ama lagu wada noolaan lahaa un in laga shaqeeyo. Waxaan siinayaa
Anaa salaad galaya, ma isiis subxigan gali karaa one minute aan soo qaadanaya.
Okay, Xuseen, adna cabaar baa sugaysa, soo dhawow, kabacdi Canab baan kugu xijinaya.
Anab iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay Hoodo iyo Mukhtaar iyo Xasan, Saciida iyo dadka kale akhyaarta meesha ku jira ayaa ugu dambeysa hadashay. Horta aad baa ugu faraxsanahay in magaaladii Laascaano ay maanta safe tahay, siday shalay ahayd ay ka safesan tahay. Ugu yaraan madaafiicdii kusoo dhacaysay 8dii bilood oo lasoo dhaafay oo aan loo meeldayeyn ay ka joogsatay. Waa Ilaahay mahadiis. Runtii waa nasiib darayna ahayd in waktigan oo Soomaaliya dowlad ka jirto oo kumeel gaar aysan ahayn, dowlad rasmiga ay ka jirto, magaalo ka mida in 8 bilood ay madaafiic ay ku dhacaysay, dowladdaasna aysan waxba ka qaban. Waa nasiib darro, laakiin Ilaahay mahadiis dadkaas ayagaa isxilqaamay.
Ayagaa iska xoreeyey. Laba arrimood baa marka maanta aniga aragtidayda ee soo afjarantay. Number 1, madaafiicdaas iyo dadka masaakiinta iyo shacabka lagu leynayey waa soo dhammaatay. Uma malaynayo, waa dhici kartaa dagaalkii kale inuu sii socdo, laakiin madaafiicdaas maanta way soo dhammaatay. Waxaa kaloo soo dhammaaday wixii la dhihi jiray Somaliland iyo gooni ugoosad iyo dowlad madax bannaan baan raadinaynaa. Taasna maanta waa soo dhammaatay. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku haray meeshaas, sida reer Awdal oo kale, ayaa laga rabaa inaysan sugin inta uu Muuse Biixi kusii miciyeysanayo, wax hub kale kusii aruursanayo. Wixii haystay waa laga furtay, qaarna waa ka carareen, qaarna waa dhaawac. Haddii ree Awdal ay runtii dhab ka tahay inay Soomaali weyn ay kusoo biiraan, fursad uga fiican maanta ma jirto. Waktiga ugu habboonaa oo uu maamulkaas ugu awoodda yaraa bay joogaan. Haddii ay kusii hoos jiraan, waxay u ekaanaysaa inaysan dee aysan dhab ka ahayn inay iska xoreeyaan. Taas waa intaas. Waxaan kaloo ku darayaa, Muuse keliya maaha waxa Soomaalida dhibta ku haya. Aniga waxaan aaminsanahay tallaabada kale oo ay jamaahiirtu qaadayso inay noqoto in Axmed Madoobena reer Jubbaland laga kor qaado, because asaga laftigiisu 15 sano meeshaas joogaa. Asaga iyo Shabaab iyo ajnabi iskaashanaya, sida xaggaasoo kale ajnabi uu u baritaarahayey SNMta buu reer Jubbaland ku hayay. Jubbada Dhexe Shabaab baa iska haysta, isaguna waa la ogyahay. Gado halgan bay ku jirtay 13 sano. Kismaayona waxaa weeye waa xabsi bannaanka ka furan. Ayaga dadka waan la duqayne, qof qof baa loo soo qabtaa oo loo dilaa. Dadka yaqaanaa yaa garanaya. Faarax Macalin baa wiigii lasoo dhaafay sheegaya oo laa differentiga udhexeeya Laascaano iyo Kismaayo waxaa weeye, midna madaafiic baa dadka lagu laayaa, midna dadka inta habeennimo la dilo ayaa badda lagu soo aasaa. Marka I think inay tallaabada xigta ay tahay in ninkaasna dadkaas la dhaafiyo oo Soomaaliya oo dhan marka ay wada xorowdo, ay dowlad yeelato, qolo walbana meeshooda ay isku maamusho. Anugu intaasaan dhihi lahaa, waana u hambalyeynayaa reer SSC guushaas ay gaareen. Midnimadiina inay xoojiyaan waa laga maarmaan. Midnimaa meeshaas lagu gaaray. Annaga reer Gadaabaa hadda midnimo darradu dhibaatada ay leedahay garanayna. Idinku waa ilowdeen baa laga yaabaaye, dib ha ugu noqona. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xuseenow, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah dadka reer Jubbaland iyo reer Gedana insha Allah Ilaahay culayska ha ka dulqaado, khayrkan ha waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa, siday walaal Sacdiya u sheegaysa, casharo badan inay arrintani Soomaaliya waaqica dadka wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Canab, soo dhawow, dan ka bacdi.
Hooda, gabdhaha iska xujiye, gabdhaha iska xujiye. Maanta ragga hadliyey, Canab iyo Hodan.
Waa run, waa run. Ha, Canab, Hodan halgamaa weynna waa soo gashay. Canab, soo dhawow, dan ka bacdi Hodan baa ku xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Runaantii waxaan ku hadla ma aqaan maanta farxad wax badan oonu 15 sano ku dhowaad halgan ugu soo jirnay oo naawilanay baa maanta noo hirgalay. Bacda hawl badan iyo shaqo badan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa hirgeliyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo, sooyaalka dunida iyo Soomaali baanahay, ka sariigta xumaha weliba saadan baanahay. 30 sano iyo dheeraad, 30 sano iyo dheeraad Soomaali baanahay, ka sariigta xumaha weliba saadan baanahay. 30 sano iyo dheeraad midnimadan u saadnaa, sugayeen dadkayguna saadaalinayeen, sugayeen dadkayguna saadaalinayeen, u samreeyeen sanado badan. Saaka waan hayaayo sacabkaan u tumaya. Saylac iyo Lughaya iyo soonaha Kismaayo iyo Banaadir sawiradeedii, Soomaalida dhammaanteed midnimaday sugaayeen, saadaalinayeen. Dhiig baa u sayrmoo, darwiishyaa u sara kacay. Soomaalida midnimo dee, midnimadan la soo helay si yar laguma soo helin, yay kala siiban mar labaad, si yar yay u kala tegin. Taa waxaan rabaa inaan ku daro maaso aan kor idiin soo saaro. Runaanta aan rabo inaad sheergaraysaan oo aan iyadana aad dad la wadaagtaan dadka.
Qalasyadii Darwiishkii iyo wiilashii qabka lahaa quusigii ma diideen, qoomamihii ciilna ma badin, kuwii soo qamaamaya qaran baanu nahay yidhi. 30 sano iyo dheeraad beentaad ku qaylinaysay, dulmigaa qutamiseen, xabaalahaad qufanaseen, qalasyaydinka qubo, khasaaraad ka joogtaan. Kibir qaadan maayaan Daraawiishtu, quusna ma ogola. Mid kastoo isqaadqaada oo qalad la soo aada, xabad bay ku qubayaan, xabad bay ku qubayaan. Qaar baa ku qaylinaya xabaddana qaboojiya, quyar aynu wada hadalno. Idinkaa qarribay taa, qaladkiina sixi waayey. In yar may qadarinayn Daraawiishtu inaad dib u qushuucdaan oo qaladkiina saxasaan. Iminkase way qaraadho, qarqaraday maraysaa, waxba lagama qaban karo. Waa idin salaamaya. Run ahaantii aad baan u faraxsanahay, waa salaan saraan leeyahay, in badan masii hadli karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Canab, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye runtii, maasha Allah, tixdaas runtii aad baad ugu mahadsan tahay doloka fuulka ah. Waxa weeyaan dee maanta kale waa maanta dad mataqaanaa dadku waxa weeye haabuurka ah ee burqadaha weeyaan. Marka maasha Allah, kaaga mahad celinaa. Kor soo saar insha Allah. Marka waan ku soceliya hooday adigana.
Haa, may Canab aad bay u mahadsan tahay, maasha Allah. Waa dad badan oo waxa weeyaan talent iyo hal abuur leh baa Twitter nala joogo, mararka qaar aan la arkin. Marka Canabey, insha Allah qolka Alaska, insha Allah waxaan rajeynayaa marar badan inaad kusoo dhawaato. Hodan, soo dhawo walaale. Kabacdi waxaan ku xijinayaa Amiin. Waxaan umaynaya Amiin in badan gacantay u taagnayd. Hodan, soo dhawo walaale.
Ama waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalahay iga horeysiisiinna, waa mahadsantihiin. Dee maanta waa maalin farxad leh in maaragtay.
Waan ku salaamahaya, aad baan ku salaamahaya.
Insha Allah. Marka wallahi waa maalin farxad leh, waa maalin farxad leh ee qof kastoo midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed daneynaya iyo unity-ga Soomaaliyeed maanta iid bay tahay meel kastay joogaanba, East Africa iyo dunida oo dhan. Waxaa ku darayaa walaalkay wuxuu yiri Gooj Cadiya dhulkii laga dhameeyey, maanta SSC, Somaliland secessionskii halkaas uga dhamaatay. Anigana update kala ina ka siinaya xagga Mareykanka. Markii courtska lawsuitkii la serve gareeyey, runtii waxaa laga bilaabay hay'adihii xitaa Washington ay fadhiyeen. Somaliland secessionka waxa u fadhiyey meelay dhaheen waxaan waa embassy buu noo yahay iyo hay'ado kale. Kulli markii la waxay wada xidheen, magacyadii way ka wada bedeleen, albaabadii waa loo wada xidhay. Maanta building-adii ay Somaliland lahayd, dowlad baa nahay oo embassy baa nahay, maanta way wada xidhan tahay. Qof kasta markii lawsuitkii la serve gareeyey wuu cararay. Kii xitaa lahaa embassy waxaan ahay, ambassador baan u ahay, Hargeysuu ku cararay. Marka taasi waxay tusaysaa labada dhinacba maanta goonigoostkii waa laga adkaaday, Soomaalinimo iyo unity waa maanta gacan sareysa. Intaasun baa rabina updatekeena siiya, waana mahadsantihiin.
Hodanay, ninkaas xagee buu ku dambeeyey? Waxa weeye ninkii odaga ahaa, waxa weeye markii ma xasuusataa ninkaas xagee buu ku dambeeyey, ninkii odaga ahaa, waxa weeye DC joogay?
Wallahi ma garan, laakiin hadda ayaan dhaweyto waad ogeedeen, I think the lawyer waa kii post gareeyay Twitterka. Waa la serve gareeyay lawsuitkii, waayo dee waxay ku doodsaa Somaliland annagu waxaan nahay dowlad sovereignty ah, marka diplomacy ayaa waa in lagu protect gareeyaa. Taasina dee dadweynaha way ka cad tahay inay ahayn oy haayad tahay iyo maamul goboleed. Marka sidaa darteed waxaa markaa courtka ay fasaxday in la serve gareeyo, lawsuitka lagu daro hay'adaha xitaa halkan ku jiray embassy-yada ah. Marka maanta building-adii way wada xiran yihiin, xitaa magacyadii wixii o dhan waa laga bedelay, everything way qaawan yihiin, waa laga wada guuray. Raggii xitaa la serve gareeyey qaarkood hadda xitaa waxay ka baqayaan lawsuitka aqaladii in laga qaatay, something like that. Marka waa xaaladdu waa bariga dhexe maa la dhihi jiray, xaaladdu waa bariga dhexe kolley.
Aad baad u mahadsan tahay runtii shaqadii aad ka qabateen biilkii Maraykanku la doonayay Somaliland ay si gaara uga tacaamulaan. Runtii waqtiga aad geliseen iyo dadaalka aad geliseenna, dee midhaheediina waa kuwaas maanta runtii aad haysaan. Inay la kala dhuntaan mooryaantu, inay kala dhuumato, xafiisyada ay wada xirato, Loobiyadii iyo dadkii tuugta ahaayee taariikhda Soomaaliyeed iyo mataqaana ummadda Soomaaliyeed beenta ka sheegaya, cashuurta islaamaha tuwaanada iyo Hargeysa ku dayacan lacagtooda la siinayay inay kala dhuntaan, waxa weeya waa dee waqtigaa keenay. Idinkuna saxa kaga hadhayna insha Allah. Waxaan aan idinka sugnaa tiimkiinaas Washington jooga ee hawsha adag haya inaad dadkaas aad daba gashaan insha Allah, iyo ilaa maxkamad iyo runtii ama mataqaanaa ummaddan dee dhiigooda dhamaystay beenta runtii laakiin inaad ka daba tagtaan insha Allah. Marka idina waad guulaysateen, waxa weeyaan dhalinyaradii runtii waddanka joogtana way guulaysteen oo ballanta way kaga dhameeyaan, oo runtii waa kuwaas maanta guulaysta xitaa sii dhaafeen. Iyo waxaan rabaa adeer Alxaaji waddankii buu runtii taka taka ula hadlayaa, update ugu dambeeya rabnaa inuu siiyo insha Allah. Marka naga raalli ahaada dadku maadaama runtii ay badiya waqti badan sugayeen, mar kasta waxaan u baahnay update iyo runtii xogta ugu dambeysa. Marka waa oday ma runtii dee ah tiirarka ku taagan yahay maamulka SSC. Marka runtii waxaan rabaa in bal xogta ugu dambeysa nala wadaago. Adeer Xaaji, soo dhowow. Mana maqlaysaa, Alxaaji?
Alxaaji malaha waxa weeye mashquul weeye.
War ma maqlaysa? Waan hadlayaa.
Ha, hadda ku maqla, mayga ku xidhnaa ku socodaya last update insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu hormuudka ma ihi, meesha Hodan iyo Yaasiin iyo joogaan. Anigu waxaan ka ahay biig baan ka ahay. Turubka waxaa la yidhaha biig. Dadkii halgankan furihiisa lahaa ee Maraykanka ka dagaalamay ee meel walba ka soo xoday, dadkaas horta baal dahabay leeyihiin. Innagu waxaynu nahay kalkaaliyayaal. Gudahana dadka xabadda ka riday baa waxay yihiin guusha koowaad oo dhiigga iyo inoo horay. Marka labadaa gurub marka laisku daro, shacabkeenna lagu daro, waxaynu noqonaynaa jamaahiir u halgantay waxay doonayeen oo ah kow horta midnimada Soomaaliyeed, laba
Alxaajiyow, askara lagu daro.
Iyo madaxweynaha haddaan ku ilaabo raali xoogaa habeen inta isku dhacday ilowga waa dhacaasi.
Saaxiib.
Madaxweynaha Twitterka isagana waa aad baan u bogaadinayaa hadduuna.
Anaa idinkala dhex gelaya isku dhacaas, gartaas anaa qaadaya.
Waa dhamayna, waa ogolyahay, adeerkii baan ahay. Marka horta jamaahiir baan isku wada nahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo derisa oo tol ah oo halgankaa u arkaysa inuu yahay halgan Soomaalinimo, halgan la diidayo in shacabka Soomaaliyeed lagu kala jaro, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, khayru jasaa, Ilahay ilaa idinka abaalmariyo. Anigoo caawa maanta caawa maan seexan, saaka xalay waa shaqaynayey. 4tii markay ahayd dagaalku bilowday lay sheegay, fadhigaan u fadhiistay iyo sariirta iyo mar fadhigaan fadhiista, mar sariirta. Marka xaajiyadii iyo miday dhashada way igu soo kaceen oo sacab bay iga duldunteen markii guushii ugu horreysay bay arkeen. Marka madaxa waaba gurigiiba dagaal baa ka bilowday oo halkii maanu seexan baa reerkii oo dhan waxaanu noqonnay sacab iyo wax kale, xataa ku yarraa soo toosoosay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hadda Guumays salinkii uu sheegayey Firdhiye, 40 jirka Firdhiyey, 70 jiradii SNM ee kala diray, Masar Firdhiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, magaciisa waxaa leeyahay Firdhiyaha SNM. Waa haliyey inoo soo baxay go'aan qaadashadiisa iyo burjiga Ilaahayba ku siiyeyba in uu maanta isagu ku hanto, inuu maanta Gooja Cadde oo 8 bilood xabaduna kaga duldhacaysay inuu madaafiicdii gacanta aynu ku dhigno, kuwii madaafiicdiina ku dhacaysay, taangigii, raggii ridayey, beebeeyadii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yacni wax la heli kara ma aha, waa wax aynu mar walbana ku taamaynay. Anigu dee horta habeenkii 15-ka daqiiqa lagaga saaray Laascaanood, habeenkaasaan goostay go'aan dagaalkan inuu noqonayo dagaal guushiisu ay ama dheeraanayso ama gaabayso, laakiin la guulaysanayo oo aan lagu sii jiri doonin aagaas. Dadkii goostay baan ahay. Habeenkaasaa igu dambaysay naxdin. Habeenkaa qof kastoo dhinta oo Dhulbahantaa ee anigu dadka ka naxa maan ahaan jirin. Waxaan ahaan jiray dadka ay shumac u noqoto in guushu ay dhowdahay oo kaa dhintay dhiiggiisu uu noqonayo baasiinka lagu shido guusha. Maantana waynu gaarnay. Maanta waxaynu yaalla laba qodob: guushii aynu sii adkeenno, difaacii aynu horta sii xidhno.
Caynabo aynu gaadhno, aagoontii iyo dhaawicii oo aynu wax u tarro, dhaawicii iyo aagoontii oo aynu wax u tarro, labadaasaa maanta inoo yaalla. Ciidankeenu insha Allah waxaa ku filan lacagta ay ka qaban doonaan, cashuurtaa ku filaan doonta haddii ilaaha yidhaahdo. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan guntiga dhiisha isaga dhigno oo sidii loo shaqaynayay aan bul looga dhimin. Qof walbooba saad u taagneed halkii ha ka dhigin. Weli guushii faanoole fari kama qodna. Hadda ciidamada badankoodii way dhaqaaqeen, waxayna wada dhaqaaqeen xagga iyo Gumays. Waxaan is leeyahay Hawd ilaa iyo Horufadhi, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goljanno, ilaa iyo Ceegaag, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gumays, intaas way isku xidhmayaan insha Allah. Ilaa mar dhow safka badan bay isku xidhmayaan. Next stop insha Allah waan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo iyo amarka madaxweynaha iyo habkay u habeeyaan shaqada iyagaa le. Laakiin mar haddii ciidan jabo ma soo jeesto. Burcay dhulku galeen baa la yaqaan, Burco baa orodkooda sii galay, gawaaridii yaacis maba istaaginba. Marka mar haddii la jabona waa saa. Waxaan garanayaa habeenkii Xamar laga jabay dee sidii loo dhaqaaqay baan u dareensanahay oo laiga sheekeeyey. Marka jabku waa sidaa un. Insha Allah maanta maxaabiis waa haynaa, taangiyadii waa haynaa, madaafiic, yani waxayna ka maqan ma hayno oo caawa halka aynu lahayn kala baxa. Garaadadu markay dhihi jireen kala baxan, waxaan dhihi jiray waa waalayihiin garaadadii, kala baxa gee loo baxaya? Lala bixi maayo. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaa wejigii labaad baa la geli doonaa, marka wejiga labaad baynu sugaynaa haddii la waa mahadsanti.
Waa mahadsan tahay adeer Alxaaji. Xoogaa dad badan baa weli gacanta u taagan tahay. Waxaan siinayaa M Amin, then kabacdi Mr Dash, then Dr Sakariya. Waxaan umalaya dhowr jeer buu ka dhacdhacay. Walaale oo af Carabi uu ugu qoran tahay, I think waa gabadh. Anigu af Carabiga is akhrintiisa kuma fiicna, iyadana insha Allah chance baan siinayaa, laakiin M Amin.
Caashiqatu.
Haa, Caashiqatu, Caashiqatu waan kuusoo noqonaya insha Allah. Hadaayo waxaan umalaya marad hadlaysa uu kaa go'ay. Amiin, Mr Dash, Dr Zakariya, soo dhawaada, hana lasoo kokoobay insha Allah. Dad fara badan bay gacanta u taagan tahay. I think hadda lix qof baa gacanta soo taagtay oo weli aan mic aanan siinin. Marka insha Allah si qof kasta chance loo siiyo uu u hadlo. Amiin, then Mr Dash, then Dr Zakariya, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay. Aad bay umahadsantahay walaal Hooda iyo Mukhtaar, madaxa madaxweynaha Twitterka, Xasan iyo dhammaantiin, Hodan Ducaale, halgamaaweyn oo waxaa raisiiba hadda dadka ku barteen, ani meelo kale oo ka horreeyaan ku bartay, korka dadkaan ka aqaanay ku jirtaa, waan si gaar aan u salaamayaa. Horta waana wasala dhammaantiin meel bay joogtaan, nabad iyo ku ahaada. Mukhtaarna bal waxaad Mukhtaar aniga bilad baan ku siiyey xaggayga maanta. Aan ku hormara Mukhtaar. Isbuucii hore axaddiina ahayd baan u malaynayaa, wuxuu yidhi: "Dib dambe iima maqlaysaan anoo ka hadlaya Laascaanood iyo SC haddaan lasoo afjarin, maxaan ku idhahdaa to waxyaabahan ila meereysatadan." Marka runtii waxaad moodaaba dee waa waaba hogaamiye weyn weeye Mukhtaar, waa la yareysanayaa moogta. Mukhtaar runtii bilad buu helay kule xaggayga, oona iga ahayn wallahi, igama aha iska yar inaan iska dhaxayo igama aha, waayo waa de Ilaahay baa ogaa laga yaabaa, laakiin waa nin xoogaal ah, manaha saad moodaysaan maaha. Taa waa intaa. Axaddi bay ahayd, axaddan axaddeeda wuxuu yidhi waa meeshaas lasuma hor fadhiyo. Marka horta hambalyaan leeyahay reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda midnimada jecel. Soomaalina meeshan waxaa ka socda, aniga qodob laba qodob baan ka hadla, waan soo koobayaa. Taariikhda wixii dhacay, Soomaalida halgankeedii oo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo gobonimo doonka weli wuu socdaa ani aragtidayda, waayo deegaano iyo meelo gaaraad moodaa inuu marka hore ka bilowday, meelihiina 100 sano kadib uu kusoo noqonayo. May fahmaysaan? Koonfurta waxaa ka socda haddadan lagula dagaalamayo kooxahan Al-Shabaab, halgankanay ka mid tahay. Marka iyadana dhinaca loo midoobo oo sida reer c oo kale tusaale laga qaata, iyadana aan ku talinaya. Hambalyaan leeyahay. De wax kaloon dhaho ma garanayo runtii. Dhinaca de wax oo lagu farxa ma aha. Waxa dhimanaya kulligiin horta waa Soomaali.
Macal koonfurta qoladan xaggan kale de magaca in yaro ku dhex jirta mooyaan, waa Soomaali iyada lafteeda xasuusnaada. Laakiin de waxaas waa wax lasoo waariday waaye, waa wax gumayste soo waariday iyo ummado kale iyo waxaanan garanaynin, mafahmin, oo wax uu taariikhdii hore iyo qabsashadii ku sallay weye, iyo Soomaali inaynan dal noqonin oon xoroobin oo aynan midoobin ujeedadii laga leeyahay. Marka taa guud inta laga fahmayo, dee sidan bay Soomaalidu isu laynaysaa. Laakiin ugu yaraan dhinacii fiicnaa in loo socdo oo midnimadii iyo wadajirkii hadda inuu dib usoo noqonaya noo muuqata. Taana waan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, hambalyaan leeyahay. Dee waxa dhacayna waad arkaysaan maanta. Maxaabiista si fiican ha loola dhaqmo, taa hadallada wanaagsan sii gudbiya. Dadka weliba baadiyaha ah, reemiyiga, waxaa la sheegayaa dad habqana, ciidamo habqana u tegaya, ciidamadaas oo de aan wadan hub, iyagana si fiican bay ola dhaqmayaan baa lagu yidhi. Qofka aan u horreeyay maanta oo aan u hambaliyeeyey saaka anoo wacaya hooyada la hadlaya, hooyada macaan oo Buuhooda joogta hadda iyo abtigeeda soo joogaan, dadka ugu horreeya aan u hambaliyeeyey ahaayeen. Guud gaar ahaa dee iyaga lambar kow ah, weliba dee saameynta iyo dhibkan ugu weyn uu kasoo gaadhay, aniga iga soo gaaray, dee ehelkeyga ku dhintay. Marka iyaga marka taana waa saas, waa idiin tacsiyeynayaa, waan idiin hambalyeynayaa reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii taana wax laga barto ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, midnimada iyo wadajirka inaan lagu helaynin iska yeelyeel iyo magaranaysa durbaantun iyo waxaan iyo wadaniyad aan jirin inaan lagu helaynin waad aragtaan. Dhiig in loo daadinayo midnimada Soomaaliyeed taasina huraynin waadna aragtaan. Marka taasaan runtii aan ka fahmay, cashirkaasaa iga baxay. Dhiig in loo daadiyo ayay Soomaali ku jiraysaa, wayna kusoo jirtay. Waan jeclaan lahayn wadahadal iyo sheekadaas inay ku dhacaan, laakiin ma muuqato. Marka waan ka baxay, khayr baan noo rajeynayaa, dee guuli gobonimo.
Aad baad u mahadsan tahay Emamino. Waa sida aad u dhigtay, insha Allah daas iyo mataqaana midnimadaasi inay tahay mid mataqaana halgankii Soomaaliyeed ee taxanaha ahaa uu yahay qayb ka mid ah. Waxaan soo dhaweynayaa Mr Dash, dan kabacdi waxaan siinayaa dadkiiba sidai u kala horreeyeen waaba iskaga kala. Mr Dash, bal soo dhawow, dadkii bal aan kala fiiriye. Sheekh Maxamed gacanta u taagan tahay.
Walaasha Hoodo Mure iyo ninkii Mukhtaar Alaska, madaxweynaha Twitter Space, Xasan Duulane iyo dhammaan asxaabta sharafta leh ee meesha joogta, dhammaantiin waan islaamayaa. Hambalyada SSC iyo reer Khaatumo nagama dhammaanayso, mana joojin doono inaan u mahad celino dhalinyaradii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo garaadadii iyo qof kasta ee Soomaali ahaa ee dulmidiid ahaa ee ay isku mid u ahaayeen tii ka dhacday Hargeysa iyo tii Laasacaane ka dhacaysa, labadaba isku mid ahaayeen. Dulmigu diidanaa inuu maanta uu cadaaladii dhalatay, shacabkii hoobiyuhu ku socdayna maanta hoobiyahaasu ka joogsaday. Midaan ilaaweyna ama aan ka aamusayna ama aan ka dhumanayna ma noqon doonto. Mar walba u mahad celinaynaa. Waxaan ka tacsiyeynaa meydadka meeshaas wiilasha Soomaaliyeed oo kuwa dhintay labada dhinacba. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, ilaahayna kuwii dulmiga soo raadiyeenna dib ha u dembi dhaafo oo godkooda kitaabkooda gacantooda midig ha ka siiyo. Kuwii xaqudirirkaana de waa qof shahiid oo gurigiisa lagu soo weeraray oo lagu duqeynayo, maatidiisa difaacanayeen, isagana insha Allah abaalkiisa Allaha mariyo. Intaas markaan kasoo tagno, maanta ninka ay su-aasha ugu adag hor taalo iyo gablanka iyo guryabeelka iyo qorshuur xumada ay kor saaran tahay maanta waa Muuse iyo intii garbihiisa ahayd ee ku tilinaysa shalay in Laasacaano la gubo, in la burburiyo, in meel banaana ayagu dib u dhistaan ay ka dhigtaan jeclaan niyadda ka rabay. Kuwaasaa maanta yay u sugnaatay hoog iyo balaanbal u sugnaaday. Kuwaasay maanta tahay inay fekeraan war laydinka bedi oo gobonnimo laydin dheeree oo labadiiba laysaga kindarsay. Haddii gobonimadii guushoo lagaa qaatay, markaas waxaa tahay nin dee maskaxdiisu aysan shaqaynayn, kadibna xabad sii raadisid. Waxaan dhihi lahaa wiilasha masaakiinta ah ee Caynamo iyo Oog joogaahi ee maanta la kor taagan yahay, meeshaas xabad ha usii horseedin, wiil dambe yuusan sii dhimanin. Meesha lagaaga badiyey gooni goosanimadaadii iyo xagtirnimadaadii iyo Somaliland Ingiriiska maab ii saaray baan meeshaan wax ku raadinayaa, calan inaan u taagahay. Walaala, waa soo afjarmatay. 2023-dana waxaa soo afjaray, afjarankeedana gacanta ku hayay waxay ahayd dadkaas Daraawiisheed, dadkaas waddankaas weligood u dhimanahayay, ku dhaawacmahayay, u noolaa, Ingiriiska sheegaysa kula dagaalamayay. Dadkaasay ahayd in ayagu kula raadiyaan, maxaan ku rahata, waxaad raadinaysa gooni goosadka ah. Kuwaas oo kaa haray oo gees kaa taagan oo rabti inaad xoogtid oo madaxa ka geshidna, Somaliland kuma soconayso. Maskaxdaada ha shaqayso. Sida Sacdiye Cilmi sheegtay, wax wada hadal Soomaaliyeed iyo wuxuu Cabdikariim Xuseen Guuleed usii magacaabnaada iyo wax Somaliland baa wada hadlaysa laga sii miyir qabo, war meesha ma taalo. War meeshaas walaalaheena ee Soomaaliyeed ee Sheer Sheekh Saar Unbay Soomaalinimadii maanta calan gaara ka samayso ku haya waa ku go'aynaa. Beeshaasi iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha wada hadleen. Wixii beeshaasi soo gaartay way aarsatay, wayna goosatay, waxayna ka goosatay Laascaano. Dulmigu dulmi ka weyn bay geysatay. Haddii shalaa lahaa dad kacaan ah oo maxaan ku ahda dowlad isha dictator ah baa dhib ka samaysatay, maanta intii o dhan waa kasoo gudubnay. Ummad Soomaaliyeed oo wax baratay oo wax fahamtay ee wax arkayso baa maanta dhibaatadan geysanayso. Waxaa leeyahay midna dowladda federaalka ah ee dalka u dhaaratay, ee kitaabka gacanta loo saaray, ee dalka Soomaaliyeed intuu ka kooban yahay ay mas'uuliyaddeeda saaran tahay, inaad marti ka ahaatiin dadkiini iyo dalkiini oo qayb iska xasuuqahayo oo layslaynahayo, hadal effective ah wax tari kara ama xabad joojin kara ama xabadda sii wadi karo, qaybta dulmiga wata gacanta la iskugu tegi karo, inaad ka aamusnaatiin dalkana macno kuma soo siyaadanaysiin. Geesinimo iyo dal Soomaali maanta laisku saayana meesha ma taalo. Qofka Soomaaliga ahi anugu maanta waan ogaaday ma xishooda ee wuu cabsadaa. Qofka hadduu uusan ku dareemin inaad iska dhicin karin, wuxuu rabo kaa samaysanaya. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dulmidiidka ah, hadday laba qof isqabtaan, midka gardaran oo loo arka inuu gardaran yahay joog hala dhaha, hadduu diidana halaqa qabta asaga dhan. Kii dhimanayana wuu dhiman, kii noolaanayana nolol xayaatale ku noolaan. Laakiinse intaan isdulminayno, intaan isdulleynayno, intaan isdhacayno, intaan rabno xoog iyo sankadulle inaan isku haysanahay, macno maama samaynayso. Federaal baan qaadanay, federaalkaa qaadanayna waa magaalada Gaalkacyo midda qaybisay oo nin dhinacaan degan iyo dhinacaan ma raacaya, halkaasaan ka baxaya, loo tixgeliyey oo Gaalkacyo laba maamul ka taliso. Federaalka aan qaadanay ee dalkeena la rabo waa midka noocaas inuu yeesho, mid ku khasbayso in Gaalkacyana laba u kala gonaato, Laascaanana ay Hargeysa hoos joogto oo sanka laysa geliyahay ma jirayso. Federaalka haddii uu run naga yahay ee federaal aan dalkeenu qaadanay, tuulo walbaaba meesha ay rabto waxaa looga soo wadi karaa walaalow xaggaan soo raac iyo in adeerow raac iyo baryo iyo maslaxad iyo ogolaanshadiisaa lagu wadi karaa. Xoog ma ka shaqaynayo. Haddii ay rabo xoog inuu shaqeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dictator ha noqdo, ha soo qaato ciidanka dhan, calanka ha saarto, tuulo kasta calanka Soomaaliya ha ka taagto, ninkii juq dhahaana madaxa cagta ha ka saaro, shib afka ha u wada qabto, dalka ha maamusho, wuxuu asagu dhaho ha ka socdeen. Haddii laakiinse la yidhi siyaasadii baa la qaybiyey oo maamulkii baa la qaybiyey oo waa la daadejiyey, qof walbaba rabitaankiisa meeshuu rabo ku faraxsan yahay ha loo yeelo. Intaas waxaa uga soo harayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiga isku wado. Maanta reer Khaatumo qof kasta oo Soomaali ahaa ee taageerahayey, ee dulmi u arkahayey, ee aan meel kale ka fiirinayn oo cadiifad ka fiirinayn oo iska dhic iska fiirinayn oo kooxa siyaasadeed iyo mucaarad iyo muxaafid aan u fiirinayn, maanta wuxuu dareemayaa inuu dulmiguu kasoo horjeeday cadaalad uu shala doortay, cadaaladiisi inay guulaysatay, uu ku laab qanacsan yahay, wuuna sii rabaa inuu sidaasi ka badan oo maalin walba dulmigu meeshuu ka jiro inuu kasoo horjeedsado.
Daashow, soo
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u wada duceyno dadkii meeshaas ku dhintay, dhinac kastoo ahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo lasoo khalday mid ka dhintay, kii isdifaacayo naftiisa iyo maatiisa difaacayana asna sidoo kaleeta wada duceyno. Hooyooyinka Soomaaliyeed ama sida iyagoo talada ka xumaato ama hogaanka hoggaaminaya ha xumaato ee wiilkeedii maanta uu ka dhintay ee tacsida u taallo ee gablantay iyo middaas ayada Ilaahay iyagana duruuftaas iyo dembigooda ha yareeyo. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Asxaabta meesha joogtaa taladii bixisay dagaalkaas iyo SSC intaasaan dhihi lahaa. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Ha, aad baad u mahadsan tahay, Mr Dash. Dr Zakaria, mar walba waa kaa dhacdhacayaa, marka waa hadda speakerka I think waad haysataa. Soo dhawow haddii aad nala joogto. Haddii kale I think listener baad haddana u dhacday. Bas waxaan siinayaa Sheekh Mahad. Sheekh Mahad oo soo dhawow. Dan kabacdi waxaan ku xigsiinayaa Muxsin, dan kabacdi waxaan ku xigsiinayaa Axmed Nuur. Sheekh Mahad oo soo dhawow. Zakariya, insha Allah dhowr dhowr jeer baan ku siiyey, marka waxaan umalaynaya marba waad ka dhacaysaa, laakiin mar labaad may gacanta soo taaga, waan ku siinayaa mayke. Sheekh Mahad.
Haye, waa dhawahay Hodan walaashay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad baan islaamayaa, waa idiin hambalyeynayaa adiga iyo madaxweynaha Twitterka spaceka. Waxaan hadda amiin waxaan markhaati ka ahay habeenkii uu Alaska uu lahaa isbuuc kadib haddii meeshaas wax ka dhici waayaan oo lagu kala bixi waayo, markhaati baan ka ahaa, baan maqlayay. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo aqbalay. Aniga laftayga shalay umaan sheegin, laakiin nin baan rabay inaan lacag u geeyo oo lacag aan Laasacanood u direeyey. Waxaa Ilaahay subxana watacaala qalbigayga wuxuu soo geliyey, lacagtan markaad maanta bixisid, berrito war weyn aad ku farxdid baad maqli doontaa. Wallahi ninkaan lacagta u waday qof baan ugu dhiibay, waan waayay, laakiin waxaan rabay inaan u sheego, idhahdo lacagtan markaan galabta kugu dhiibo, berrito war farxadlaan maqli doonaa. Ilaahay baa qalbigayga iskaga riday.
Marka maanta waynu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sharka iyo dulmiga in uu naga celiyo, in uu maaragtay qofkii wadana ku celiyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob sheego. Qodobka koowaad waa lagu soo celceliyey, qofka akhlaaqda, qofka mujrimka ah ee akhlaaqda xun, akhlaaqdiisa laguma ficil qaato, taadaa lagu socdaa. Marka inaan Muuse Biixi iyo rajiimkiisa u dhaqmeen oo runtii dee taariikhdaba hadda in dhoweed wax saasoo kale u dhaqma aynaan arag qof Soomaaliyeed isma lahayn anigu baa masaajid duqaynaya oo malcaamad duqaynaya oo hosbitaal duqaynaya oo weli ismaan lahayn. Marka wax ay say u dhaqmeen haddadaa waxaa la ii sheegay maanta markay sii socdeen inay Yagoori ay baas dad rayidahoo meeshaas ka taagnaa ay baas sii mariyeen oo dad badan sii laayeen. Laakiin maanta Ilaahay subxana wa tacaala baa ciqaabay. Waxa ay Ilaahay subxana wa tacaala samirkii ay reer Sool ay sabreen oo 15-kaa sano iyo weliba 6dii bilooda ugu dambeeyey, guulaha waaweyn waxyaabaha lagu gaaro waxa asbaabta ugu horreysa in la sabro, dabar adeeg. Ilaahay baa doonay inay intii dhimatay dhimato, inay maantana saa lagu kala baxana qadar Ilaahay bay ahayd. Waxaynu guul baa maanta, wax weyn baa maanta dhacay. Waxaan rabaa inaan dhaho Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu yowm alfatxi, maalintii uu Maka yimi oo sidan oo kale ay kufaaru Qurayshtii ay u kala yaaceen, waxay markii lasoo qabtay oo lasu keenay wuxuu ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono?" Waxay dhaheen: "Waxaa tahay niyow wiil fiican baa tahay, akhul kariim baa tahay, walaal fiican baan kugu ogeyn, walaal fiican baa ku dhalay, wax khayr baan kaa rajaynaynaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Idhabuu antum mutalaqaa, iska baxa, xor baa tihiine." Laakiin dadka qaarkood wuu ka soo reebay oo waxaa laga dhigay dhiigooda hadur baa laga dhigay. Nimanka horta in la cafiyo dulmiga intaa la geystay aniga ma qabo. Waxaan qabaa in si kasta oo maxkamad lagu saari doono, waayo tanoo kale haddii maanta qof siyaasi Soomaaliyeed uu ku baxsado, hadda waxaa imanaysa kuwo kalena inay waxaasoo dulmigaasoo kale inay geystaan, idadaradaas iyo akhlaaq xumadaas kale inay ku dhaqmaan. Laakiin maxaabiistan dadka la qabtay in la hagaajiyo waa wax akhlaaq islaamiya oo maaragtay nebigeenna iyo diinteennu ina amrayaan in la hagaajiyo, inaan dulmi kale la geysan. Taas waa iga qodob. Qodobka xiga waxaa rabaa reer SSC u sheego, hawlo waaweyn oo culus baa hadda inoo yaalla oo ay ugu horreyso in maaragtay dadkii 7-daa bilood dadkii magaaladooda la duminayey oo la barakiciyey dibudejin in loo sameeyo, in maaragtay caafimaadkoodii inta kuwa dhaawaca laga shaqeeyo, in shaqo weyn baa in dhexda la xidho oo aan la isdhigan oo aan la dhihin maaragtay ciidanku in meesha laga saaro ahdaafta mid ka mid ay ahayd. Laakiin hadda dib u dhiskii waddanka iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo noloshii in la soo celiyo oo magaalooyinkii iyo dib loo dhiso baa ina sugaysa. Dhexda ha la sii xidho, yaan la daynin halganka. Waxaa kaloo xigta iyadana difaac, maaragtay in ay dadku dhulkooda mar intay markay xoraystaan dee xoraystay. Hadda waxaa la ii sheegay Faysal Botan miyaa la dhihi jiray inuu oog ka barooranayo uu leeyahay yaa toledaa uu hayo. Marka waa hadday isku dayaan maanta inay khalad kale sii galaan, anu waxaan aaminsanahay guuldarrada intaa leegay maanta gaadhay iyagay dan ugu jirtaa, waayo dulmigii iyo dhiiggay qubayeen iyo balaayadii baa kasoo afjarmaysa. Marka hadday weli kusii riyoonayaan, inkastoo aan aqaano oo Muuse Biixi iyo kuwa la midkaa ilaa adduunka la dhaafiyo ma miyirsadaan. Waxay la mid yihiin tuqaadii Carabta oo kale, ilaa la kaxeeyo dhiig ma daynayaan iyo dulmi. Anyway, maanta guul darro waa ciqaab weeyaan, guul darradu midii ugu weyneyd bayna hayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maanta guusha meesha ka dhacday reer SSC maaha, waxaa guulaysatay Soomaaliya o dhan baa guulaysatay. Calanka Soomaaliyeed baad arkayseen magaalo kasta hadda laga taagay, Yagoori baa laga taagay, Adhacadayaa laga taagay, Tuulo Samakaab baa laga taagay, Oog baa maxaa la Gumays baa laga taagay. Soomaalinimadaa guulaysatay. Reer SSC iyo walaalahoodkii maaragtay Hiil Harti la dhahayay iyo intii meesha maaragtay military ahaan u joogtay iyagaa guusha keenay. Laakiin guushan waa mid ay Soomaali oo dhan gaadhay. Midnimadii baa maanta guulaysatay, Soomaalinimaa guulaysatay. Waxaa laga guulaystay jabhad cuqdad qabta oo cadho qabta oo daalimiina oo dhiig iyo burbur iyo maaragtay balaayo raba baa laga guulaystay. Ciqaabna Ilaahay waa mariyey, cashar fiicanna waa loo dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuusan cid dambe inuusan dulmigooda ku sallidin oo ay halkaa kusoo afjarmaan. Ma rabo inaan dheereeyo.
Dad badan baa sugaya. Waa kuu soo celiyey Hodanay, adiga, Hodan iyo Mukhtaar iyo walaasha Hodan Ducaale iyo dad.